Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharkeenii koowaad ee barashada muuqaal samaynta. Casharkan waxaan ku baran doonaa sida softwareka muuqaaladaan ku samayn doono sida loola soo dego, kadib markaas soo dejino haddana sidii loogu shubi lahaa kombyutarka. Sidoo kale marka waxaad ogaataa, waxaan kugu darayaa hal mid oo muhiim ah oo quseeya softwarekan. Softwarekan markaad la soo degto oo waddooyinkii loo baahnaa aan marno oo aan jebino oo aan ku shubno kombyutarka, waxaad ka ilaalin doontaa, hadduu Eebbe idmo, internetka. Yacni softwarekan marka la adeegsanayo ama marka aad ku samaynayso projectyada, waa inaad ka ilaalisaa internetka. Kadib marka hawshaada aad ka dhamaysato softwareka projectyada aad ku samaysato kadib waad isticmaali karaysaa, yani internetkaada waad isticmaali karaysaa. Laakiin intaa ka horreysa, adoo projectka ku jira ama adoo softwareka ku jira oo isticmaalaya, haddii aad internetka aad furto, softwarekaas waa ku daaye. Marka taas maskaxda ama maanka ku hay, insha Allah. Hana ilaawin inaad videoga aad like garayso. Ka faa'iidaysi wacan.
Bismillaah. Waa casharkeenii koowaad ee barashada muuqaal sameynta ama barashada video editingka. Casharkan waxaan ku baran doonaa sida softwareka loola soo dego, yani softwareka aan ku sameyn doono, maxaan ku idhahdaa, muuqaal sameynta ama muuqaalada software ku sameynayno ayaan la soo degayna hadduu Eebbe idmo. Ayaan ku baranaynaa sida loola soo dego appkaas iyo weliba sida appkaas loo jabiyo amaba loo crack gareeyo. Appku waa lacag ama softwareku waa lacag, yani waa free trial. Kan hadda aan soo dejin doono marka hore waa free trial, laakiin waxaan ka dhigi doonaa mid forever ah ayaan ka dhigaynaa. Waxaan adeegsan doonaa marka serial key oo ayaan adeegsanaynaa, insha Allahu tacaala. Marka serial keygana waxaan kuu soo dhigi doonaa qaybta subscriptionka ama qaybta commentiga ayaan kuu soo gelinayaa asagoo marka qoraal ah. Hadhowdii marka waxaad samaynaysaa serial keygaas ayaad marka copy garaynaysaa amaba aad qoranaysaa. Okay, aad isticmaali doontaa hadduu Eebbe idmo. Okay, marka waxaan furayaa marka si aan ula soo dego softwareka, waxaan furayaa marka browserka. Marka browserka hadda aniga aan adeegsanaya waa Microsoft Edge. Okay, marka any browser waad adeegsan kartaa ama waad isticmaali kartaa. Haddii aad rabto waxaad adeegsan kartaa Chrome ama Google Chrome, sidoo kale Mozilla Firefox, sidoo kale Opera and so on. Okay, halkan marka Googleka ayaan soo kiciyey. Halkan waxaan gelinayaa marka Camtasia. Softwareka waxaa la yidhahdaa Camtasia ayaa la yidhahdaa, Camtasia. Marka versiono badan ayuu leeyahay. Versionka hadda anaga aan adeegsan doono wuxuu noqon doonaa version 9. Waxaan leeyahay marka Camtasia Studio 9, Camtasia Studio 9 free download ayaa leeyahay. Marka free download, free download waxaan raacsiinayaa. Marka free download markaan qoro, windowga aan adeegsanayo. Marka aniga windowgayga waxa weeye waa Window 10. Marka waxaan raacsiinayaa for Windows 10 ayaan raacsiinaya. Kadib waxaan leeyahay marka enter ayaan leeyahay. Marka adiga haddii windowgaada uu yahay 7 ama 8 ama 11, sidoo kale waad raacsiinaysaa, halka gadaalaad ka raacsiinaysaa. Marka kadib waxaan leeyahay marka enter. Then marka wuxuu isoo qabtay intaan website uu isoo qabtay. Marka waxaan sameynaynaa websiteka aan adeegsan doono wuxuu noqon doonaa waa kana adeegsanaynaa, insha Allah dabeedmo, websiteka labaad oo ay ku qoran tahay ama uu ku qoran yahay. Websiteka waxaa la yidhahdaa camtasia.informa.com ayaa la yidhahdaa. Websitekan kasoo dejinaynaa. Marka waxaa ku qoran halkaa, fiir, waa free trial, waa free trial, wuu dhacayaa, laakiin waxaan ka dhigaynaa mid aanan dhacaynin. Marka gadaalan ka sheegi doonaa, waxaa jira macluumaad muhiim ah oo yani la rabo in laga digtoonaado appka marka la jabiyo. Gadaalan ka sheegaya, ila soco, insha Allahu tacaala. Okay, marka haddii uu yahay computerkaagii yani 32 bit haddii uu yahay oo kale ama 64 ama 86, marka waxaad raacsiinaysaa, gadaal ka raacsiinaysaa. Haddii aad doonto 32 bit ayaad gadaal ka raacsiinaysaa halkan oo kale. Tusaale 32 bit oo kale hadduu yahay, 32 bit ayaad leedahay. Marka wuxuu kusoo qabanayaa marka 32 bit oo versionkiisa ah ayuu kusoo qaban doonaa. Marka anaga hadda aniga kayga waxa weeye waa 64.
Marka uma baahni 32 bit. Hadda waxaan dooranayaa kan hadda website-kan camtasiainforma.com. Waxaan leeyahay marka waxaan ku furayaa link in new window ayaan ku furayaa. Okay, marka ugu horreysa markaad ku furtid halkan, si automatically ah wuxuu usoo dejin doonaa applicationka softwarekii u dambeeyey, yani 21 ayuu si automatically usoo dejinayaa. Marka anaga kaas hadda ma rabno. Haddii download aan yidhahdo hadda, automatically wuxuu soo dejin doonaa kan ayuu isoo dejinaya oo ah MB-giisa, sizekiisa 453, versionkiisna uu yahay 2021 oo 86 version, 86 bit uu yahay. Kan marka uma baahanin, ma rabno. Markuu soo qoro marka waxaan leenahay cancel, close. Marka hoos hoos ayaan usii jiidaya marka cursorka. Okay, halkan fiiri marka, halka hoose fiiri, mid walba MB-giisa halkaas ayuu ku qoran yahay iyo bitkiisa. Marka waxaa waye sidiisa bahalka softwareka waa lacag, waa kharash. Halka fiiri, halka maxaa ku qoran? Purchase at techsmith.com for lacagta qarashkii waa ka. Marka anaga hadda dee purchase maane, inaan farsameynaan rabnaaye, ma iibsanayno. Waxaa waaye asoo trial aan soo degsanaynaa, kadib ayaan farsameynaynaa marka. Okay, halkaa hoose fiiri marka. Marka waxaa ku qoran marka latest versions of Camtasia, dhowr xabaa meeshan tal, 21, 20, 9, marka 8. Marka anaga hadda waxaan rabnaa waa kan, yani waa 9 kaan rabnaa, laakiin asagoo waxaan rabnaa marka oo MB-giis uu yahay 271 MB. Kan ayaan soo dejinaynaa asagoo 86 ah bit, asagoo 64 bit ah. Marka aniga computerkayga sidaan hore usoo sheegayba bitkiisa waa 664. Marka waxaan dooranayaa 64 ayaan dooranayaa. Okay, kadibna marka wuxuu bilaabi doonaa downloadkiisa. Intuusan downloadku bilaabin wuxuu sameynayaa marka scanning ayuu sameynayaa, hadduu virus leeyahay haddii kale ayuu check garaynayaa. Ma lahan virus. Marka wuxuu leeyahay, marka waxaan leenahay marka save as. Wuxuu soo qoray "What do you want to do with Camtasia dot exe?" Extensionkiisa. Marka waxaan leenahay marka open, save as aan leenahay marka. Okay, meeshaan ku save garan lahayn. Marka waxaan leenahay marka save. Automatically marka wuxuu bilaabayaa download ayuu bilaabayaa. Okay, marka download markuu bilaabo, then hadhowdii wuxuu sameyn doonaa, wuu dhamaysanayaa. Markuu dhamaysta kadib ayaa waxaan sameyn doonaa marka installation ama install. Marka hadda pause ayaan saarayaa videoga, sababtoo ah dee intuu downloading uu sii sameynayo waxaa waa waqti badana nooga baxaya. Marka pause aan saaraya. Kadib markuu dhamaysto ayaan marka appka idin tusinaya hadduu Eebbe idmo. Ila soco marka. Okay, yani videogaan saaraya pause. Okay, isku soo noqod wanaagsan. Marka appka wuu soo degay. Waxaan ka fiirinaynaa marka softwarekii waa uu soo degay. Waxaan ka fiirinaynaa downloadska. Marka waxaan furayaa PC, kadib downloadskaan furayaa. Waa ka marka waa uu soo degay. Marka internetka waan iska xiray. Marka ogow, waxaan rabay inaan gadaal ka sheego waxaa weeye waa waxa hadda soo socdaba. Waxaad ogaataa appkan markaad soo dejiso waxaad ka ilaalinaysaa internet. Yani waxaan rabaa marka waxaan rabnaa inaan serial key inaan adeegsano oo aan jebino. Marka in waa lacag sidiisa, laakiin waa la farsameeyaa. Serial key ayaan gelinayaa. Serial keyga waxaa meel kale aan kasoo qaatay oo waxaa waaye waa waxbaan isku keen. Marka waxaa la rabaa adiga marka aad ku shubato appka oo serial keyga aan kuu soo dhigi doono qaybta commentiga aad geliso, aad isticmaasho, uu kuu shaqeeyo, wuu shaqaynayaa. Marka markuu shaqeeyo kadib wuxuu ku noqon doonaa mid forever ah oo sii jiri doono. Waxaad samaynaysaa marka mar allaale markaad isticmaalayso oo aad muuqaalada aad ku samaynayso kombyuutarkaaga, waxaad ka ilaalinaysaa internetka inaad ku xirto intaad isticmaalayso app softwarekaas. Markaad dhamaysato hawshaadii kadib internetka waad iska furan kartaa, waa iska caadi. Laakiin waxaa la diidayaa asagoo kuu furan app softwarekii adoo isticmaalaya oo muuqaaladii ku sameynaya, haddii kombyuutarkaadii internetkiisa aad furto, waxaad ogaataa softwarekaas waa ku daaye. Yani waxaa ku soo qabanaya internetka nimankii iska lahaa softwarekii. Marka waxaa la rabaa in laga ilaaliyo internetka intaad softwarekaas aad ku shaqaynayso oo kuu furan yahay. Kadib markaad hawshaadii aad ka dhamaysato, aad ka xirto, waad isticmaali kartaa oo macnaha internetka markaas dib waad u furan kartaa. Okay, waa furaya marka, waan ku shubaynaa. Ila soco, installation aan samaynayna hadda. Double click ayaan siiyey. Ila soco marka, double click ayaan siiyey. Wuxuu yidhi marka halkan waxaan ku qorayaa marka I accept, check ayaan saarayaa. Kadib waxaan leeyahay install, install. Kadib waxaan leeyahay marka yes ayaan leeyahay. Laakiin mid ogow, sidoo kale waxaad ogaataa computerkaadii Yani kombiyuutarada oo dhanba, yani softwareada muuqaalada lagu sameeyo badankoodii kombiyuutarada ku shaqeynaya waxaa weeye waa kombiyuutara xogaha aad u fiican, yani RAM-koodii, RAM-ka uu aad u sareeyo. Sidoo kale waxaa la rabaa in maxaan ku idhahdaa, hard diskihiisa uu fiican yahay, processorkiisa, graphicskiisa inuu fiican yahay ayaa la rabaa. Yani ma ahan computer walba inuu ku shaqeynayo applicationkan, micnaheedu maahan. Waxaa la rabaa tusaale ahaan computerkaada inuu yahay Core i5 ama wixii ka sareeya, RAM-kiisa 4 GB wixii ka sareeya ilaa 6 ilaa 8 waa okay. Laakiin haddii uu yahay, maxaan ku dhahdaa, mid iska hooseeya, dual core waxaas iska ah, xogaha waa iska liitaa. Marka computer waxaa laga rabaa uu yahay computer graphicskiisa uu diyaarsan yahay. Yani waa ka okay. Marka waxaan leeyahay marka install successful ayuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay marka finish, finish. Kadib marka wuxuu bilaabi doonaa inuu soo furmo. Ila soco marka, fiiri, ila soco, ila soco. Okay, marka wuu soo furmay, laakiin fiiri muxuu soo qoray. Wuxuu soo qoray "Enjoy your trial". Macnaha hadda wuu dhacaya. Hadda fiiri, wuu dhacayaa. Wuxuu leeyahay marka days left, maalmaha ku haray. Yani waa hal bilaa loogu talagalay, yani hal bil uu shaqeynaya hadda. Sidan hadda uu yahay hal bil uu shaqeynaya, laakiin waxaa laga dhigayaa mid forever ah. Okay, marka wuxuu ku leeyahay hadda buy now, iibso, ama unlock. Haddii aad haysato serial keyga, unlock dheh si uu micnaha uu kugu shaqeeyo forever. Okay, uusan kaaga dhicin. Haye, maxaan sameynaa hadda? Waxaan sameynaynaa marka, waxaan leeyahay marka unlock, unlock ayaan leeyahay. Fiiri hadda, unlock aan leeyahay. Unlock markaa dhahdo, marka wuxuu soo qoray "Please enter your software key". Keyga marka waa kaa keyga, keygaanaan gelinaynaa. Okay, laba keyaan diyaariyey marka, laba serial key. Marka labadaba isticmaali karaysaa. Kan koraan isticmaalayna. Marka waxaan leeyahay marka copy, waan copy garaynayaa. Markaan copy garaysto, waxaan leeyahay marka halkaanaan ku paste garaynayaa. Waxaan leeyahay Control V, halkaanaan ku paste gareeye. Kadib waxaan leeyahay marka unlock, unlock. Marka wuxuu soo qoray "We are having trouble contacting our servers, but you may still use Camtasia while we attempt to validate your key." Qoraalkaas waxba ha fiirin, waxba ha fiirin. Waa hadda waxaa waaye waa shaqeeyey. Waxaan leenahay marka okay aan leeyahay. Okay markaan idhahdo, marka hadda hawshii sii bilaabi doonaa oo macnaha softwareki waa lagu guuleystay. Waa kaas. Okay, marka hadda marka waa shaqeeyey. Okay, waa nadiif. Marka wuxuu soo qoray, maxaan ku idhahdaa, "Kusoo dhawow Camtasia". Hadda marka waad adeegsan kartaa. Hadda marka waxaa halkan inoogu eg, maya, intaan cashirka aan soo gabagabayn horta aan tijaabino mar kale. Waan close garaynayaa, fiiri, waan close garaynaya, dibaan usoo furaya. Hadduu ii soo qoro sidii haddeerte uu soo qorayay, waa yani waxaa kuu haray one days left uu soo qoro, arrinta laguma guuleysan oo ma jibin. Laakiin hadduu soo qori waayo, waan ku guuleysano oo waxaa waaye wuu shaqayn doonaa. Marka waa furaynaa. Marka Camtasia 9 aan furno. Hadda waxaa la rabaa marka inuu caadi u shaqeeyo. New project aan leeyahay. Tusaale ahaan waxaa la rabaa inuusan soo qorin one day left iyo waxaas iyo free trial waxaas iyo buy now inuusan soo qorin. Yes, wuxuu soo qoray marka hadda "You can check for updates". Iska ilaali, update ha u dirin, iska ilaali. Wuxuu ku leeyahay hadda marka "You can check for updates available for Camtasia. This requires an internet" uu ku leeyahay mujida. Iska ilaali. Waxaa leedahay no mar walba hadduu kuu soo qoro. Waxaa leedahay no. Haddaa yes dhahdid, gacantaada isku dishay oo softwarekii makuu shaqaynayo. Okay, no waa leedahay marka. Boom, hadda waa kaas. Hadda appkii waa inoo diyaar. Waxaa inoo dhiman oo keliya shaqadii, qaabka loo isticmaali lahaa, hawshii lagu qaban lahaa. Marka casharkani koowaad halkaas ayuu ku egyahay. La soco casharka labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.